Asalaamu calaykum, isku soo noqon wanaagsan. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barateen barnaamijka arrimaha bulshada. Maanta barnaamijka idin hayno waa su-aalaha bisha Ramadaanka oo mar walba lagu weydiiyo su-aalo Sheekh Maxamed Cabdi Umul. Su-aasha maanta waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ayaa wuxuu aqal galay bishii Ramadaan. 2 maalin kadib, iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa wuxuu u galmooday xaaskiisa, wuxuuna dhanka kale sii raacsiiyey in uusan soomi karin 2 bil isku xigto. Wuxuuna dhanka kale weydiiyey sheikha xukunkiisa. Waa kan Sheekh Umul uu ka jawaabaya su-aashaasi.
Jazaak Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilka sagaalaad waxa uu leeyahay: Sheekh, 10 beri ka hor bisha Ramadaan ayaan guursaday. 2 maalin markaan soomanaa ayaan xaaskaygii u galmooday maalin Ramadaana. Markaa sheekh, 2 bilood oo isku xiga ma soomi karo oo meel kulul ayaan joogaa, qoorna ma xorayn karo, miskiinna ma quudin karo oo hanti ma haysto. Markaa sheekh, maxaan sameeyaa?
Marka horeba isagoo dhallinyaro ah Ramadaan aroosayaa yidhi isaga. Haddaad dhallinyaro tihiin ama aada iska baqaysaba, wakhtiga Ilaahay waasac weeye, Ramadaan ha aroosanina. Dhibkaasoo kalea imaanaya, kan keliya maaha, dad badan buu ku dhacay. Mas'alada ee ku saabsan ruux isagoo sooman inuu Ramadaan galmoodo waa dembi weyn oo toobad u baahan. Nabigeenna sal alla alay wasalam nin baa u yimid, wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, halagtu, rasuulka Ilaahi, waan halaagsamay, dembi weyn baan galay waaya. Maxaa kugu dhacay? Xaaskaygii baan maalin Ramadaana u galmooday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ma heli kartaa qoor aad xurayso? Maya buu yidhi. Addoon macnaha. Wuxuu ku yidhi: ma soomi kartaa 2 bilood oo isku xigta? Ma soomi karuu yidhi. Ayib, 60 miskiin kac quudi baa layidhi. Xoo ma haysto yidhi, sida ninkan oo kale waay, xoo ma haysto. Waa iska fadhiistay, nabiguna waa isaga aamusay. Intii loo soo jeediyey baa ma kari karo, waa la isaga aamusay, meeshuu iska fadhiistay. Waxoogaa haddii la joogayba nabiga waxaa loo keenay sal alla alay wasalam dambiil timir ah, timir ku jirto oo sadaqaa loo keenay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay slam: kac qaadoo intan sadaqayso. Markaasaa wuxuu ku yidhi: oo rasuulka Ilaahayow, ma cid aniga iga baahi badan baan siin buu yidhi. Yaa aniga iiga baahan? Magaalada Madiinaba kuma noola buu yidhi qoys qoyskayga ka baahi badan, marka yaan siin waayo? Nebigu intuu qoslay buu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: waayahay, kac qoyskaaga sii buu ku yidhi, reerkaaga sii. Marka kafaaradaasaa ka laasimaysa, towbadna way ka laasimaysaa, inuu maalinkaa soo qalleeyana way ka laasimaysaa. Hadduu yidhahdo ruuxu ma kari karo, ma kari karo oo wahsi iyo ismoodsiis iyo waxaad adigu iska dhaadhicisay ah, kafaaradu kaaga dhici mayso. Laakiin karid la'aan xaqiiqi ah, hadda markaynu joogno mid lama kari karo, qoor la xoreeya addoon ma jirto. Laakiin 2 bilood ruuxu inuu soomo, nin dhallinyaro ah oo Ramadaan islaantiisa iska celin waaya, xoog intee leeg baa ku jira? Yaa xoogaan yarin baa ku jira. Soomaalidu waxay yidhahdaan awr qooqay ma weydsana. Marka ma kari karo inaad iska soo istaagta ma aha. Karid la'aanta maxaa kalifaya? Miyaad xanuunsan tahay? Ma soomi karo, meel kulul baan joogaa, waa lagu soomaa. Soonka waajibkaa waad ku soontaa. Marka ma kari karo waa inay xaqiiqi tahay, Ilaahayna kugu ogyahay, duruuf keenayso inaadan kari karin keenaysana waa inay jirto. Laakiin ma kari karo keliya tawar maaha. Almuhim, hadday xaqiiqi noqoto ruuxan inuusan kari karin kafaaradii, waxaa soo hadhaya keliyata cuntadii. Soonkii ma kari karo, waana faqiira, waxba ma haysto. Maxaa la samaynaa markaa? Markaa laba madhab bay culimmadu qabaan, say u badan yihin waxay leeyihiin 60 miskiin quudintooda dayn ku noqonaysa, xilliguu heluuna bixinaya. Qolana waxay leeyihiin maya, ee iyadoo dhan way dhacaysaa oo waxba laguma yeelanayo, oo ruuxu Sharcan wixii uu kari waayo oo takaaliifta shareecada ka mida way ka dhacaysaa, dayn sii saarnaanaysana ma jirto. Waana madhabka Xanaabilada iyo Shaaficiyada weji daciifa oo ay leeyihiin waaye. Waxaana sidaasi sidoo kale qaba oo rajaxaya culimmada qaar ka mida, Sheekh Ibnu Baas iyo culimo kale ayaa sidaa rajaxaya inaan waxba lagu lahay, Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin iyo maxaa yeelay waxay soo hoosgelaysaa nusuustii ahayd marka laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha iyo muxuu ahay fattaquu llaha ma statactum iyo meelahaasuu markaa gelaya. Waa markay noqoto karid la-aan xaqiiqiya waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaaraka allahu fiik.
Daawada halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ahla ugu barteen barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan dano subscribe dheh, maalintana ku waanaato.